Ka dhuumatay markaasaa isweydiiyo. Yaa rag bay soo waco yidhi, waree suldaankii ma soo gelin baryahan, miyaa lala hadlay?
Waa xanuunsanayaanoo. Bay hawlaan watay adeer, hawlihii baan weli ku foogna kawdhi.
Waxaan ku dhaha hawlo yar private.
Private, dee waxay doonayaan.
Waanu shaqeeyaa.
Adeero maya, 12 saacadood baan shaqeeyaa kawdhi.
Bal ka waran.
3da subaxnimo eeg, anoo 6da subaxnimo bilaabayaan 3da u soo gelay.
Wallahi waa runtaa, wallahi waqti baad ma siisaa, ha.
Bal markaasaa anigoo jiitamaya ayaan ka baxaa oo daalay oo maskaxda meel walba ka daalay.
Sii bixiyaba.
Imika 10ka cashaan fasaxa ahay. Adeerow maba soo galgaloba, waayo kuwiibaa meelahan taagtaagano. Aan eriyadaa, aan ka eriyadaa suuqa. Markaan magaalada soo galo iyagaa ku fogna kowdhe.
Ayaga la eryanayaa.
Markaa
Waar meel walba way qaraxsan tahay.
Haye.
Maanta de waxaan maqlayay xabaalay, waxbaan maqlayay.
Xabaalaha kowdhe iyo adeerow jinaasadii uu ka cararay koran ina guuleedo ina Xasan Muuse. Ina Xasan Muuse, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Ayuu arkay Maxamed Guuleeda tujinaya. Babababababa.
Intaasaa waxay u baahan tahay faham badan, caddayn badan, waanaan fahnaa xigmad weeyaan inuu Ilaahay keenay fashilmay, dadkii si kale ayay wax u fahmi waayeen. In adeerow hortaa in yarba horta dusha halkaa iyo xabaalaha iyo Soomaalidan iyo qayladeeda iyo buuqeedan iyo Xasan Sheikh iyo in yar waa 2 minutes baan halkaa ka istaagaya. Horta xabaal in inta dad laga saaro maamul dowladeed hore ma u dhacday Soomaaliya? Ha, way dhacday. Xamar bay ka dhacday, if iyo aakhiro Soomaaliya ka dhacday, Burcay ka dhacday, Hargeysay ka dhacday. Oo laakiin maxaa lagu bedelay? Hanti ummadeed dan guud oo la leeyahay ayaa lagu sameeyey.
Waa run.
Taa lagama hadli jirin, laakiin tan dadkan waxay la qaylinayaan in meeshan baa inadeero waxaa la rabaa hoteelo inta laga dhisto iyo businessyo in yar in yarna lagu magacaabo. Adeeg waa lagu magacaabaya booliiska. Marka waxaad odhan kartaaba waa 10 balood oo ama 20 balood oo aad 9 balood aad dhisatid oo business ka dhigtid, hal baloodna tiraahid dowladda ayaa le. Marka halkaa balood wuxuu qarinayaa 10 toddobadan kale. Marka meeshan waxaa ka socotaa dhac iyo buuq, laakiin mid ha ilaawina, unukaa leh dadkaa doortay, qabyaalada dadkaa doortay, Farmaajo waa Mareexaan, ayagaa doortay, ayagaana qaylinaya. Marka Muqdishoy meedkiina si kale lahayd halkaasaan uga dhaqaaqaya. Niyo anigu dadka patriotic ma naxaan.
Waa run.
Patriotic ifti waxa dadka la yidhaahdo, dadkaas waa extreme, waa patriotic, waa muwaadiniin. Inaad qalbijeecna ugu imamaysid, caadifnada ugu imamaysid, nin jeclaysina ugu imamaysid. Aragti bay leeyihiin, nidar bay galeen, meel baad aad u soconaysaa. Kii kaa hor yimaadana ama jiid ama ha jiidi, hadduu ku jabiyo maalinta dambe jabana looma naxo. Marka wax kastoo halkaa ka dhacaya anigu wallahi baan ka dhixin. Haddaba fahamtay, 3 sannadoodna waa laga aamusnaa. Haddana campaignki baa la bilaabay, Nabad iyo Nolol hadda kabaha loo soo xidhanayaa sanadkaa iyo waxaa. Markaa insha Allah mar dhowba taasina ay bankaasina qarxi doono oo dabada gacanta lasi geen doono. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh waxa uu sameynaya ee dadka dilaya, cunaya, dhacaya caynka, dadkani ma u qalmaan? Haa, waa u qalmaan. Idinkaa u bannaan baxay, idinkaa qabyaalada waday, idinkaa qabyaalada watay, idinkaa dad ninkii xaarkiina iyo dabadiina dhaqayay aad ku tirahdaan hebelaa waa Mareexaan. Bal eeg, oo Soomaaliyeed oo meesha ku dhashay oo ciyaal Muqdisho ah, ninkan Xasan Sheekh xataa Muqdisho kuma dhalan haddii ficil noqoto. Marka Ilaahayna wuxuu siinaya ummad walba waajibkooduu siinaya waxay u qalmaan. Marka tahay halkaasa ku dhaafaya ninka. Waxaan kuu soo noqonayaa libaaxii Muuse. Muuse In badan baynu maqli jirnay Muuse hebel hebel buu diiday xabaashiisii Muuse niyow nimankaa Garxajis way ku kacsan yihiin nimankaa, yani ninkani markaa anu bar hore waxaan sheegay ninkani mentally waa unfit maaha, laakiin xigmadda dhan ee loo keenayo ayaa dadkan reer waqooyiga Isaaqeenan ayaa 90% u qalma oo inuu banaanka caqligeena waxa uu yahay waa adduunku iyo ummadda Soomaaliyeed inayna aragto Ilaah baa u keenay. Nin jabhad ahaa oo 94-kii dagaal galay, war xilligii mayna xasuusnayn Cigaal wasiirkii arrimaha guduha, waa kii dagaalka galay, waa kii la fanashay, waa kii la yidhi maxaa ninka aad u rariday, waa kii haddana mar labaad lagu soo celiyey bil gudaheeda, waa kii Cigaal fanashay. Ma xasuusan tahay? Waa rafadkee referency buu yidhi kelmadaha hata ka xasuusno ilaa anigu kiifiyan raacaya tararara iskama idhaahdo waxaan. Then maxaa dhacay xilligii Fiilaayo Xirsi? Miyaanu ninkii fiilada ku xidhay miyaanu ahayn ee guriga ka soo bixi waayey? Ninkan yaa jeerka ka soo saaray? Ila ninkan waa matiri Aamina Werish, xaaska ninka la yidhaahdo Maxamuud Axmed Siilaayo, oo maxay uga soo saartay? Le ninkan waa la iska qabtay oo macriyaala la iska qabtay oo guriguu joogi jiray oo wuu cadhoon jiray oo aankaas hooya ciyaal bay qabsaday oo ya. Markaa Aamina Werisna waxay u keentay in hantidii Berbere iyo waxaan la dhacaya ee laleeyahay dekeda DP Worldka sanadkii hore lacagteedii cunay 2 sano weliba maaragtay lacagtaasoo DP World oo laleeyahay intaasaa lagu kariyey sanadkii, intaasaa lacagta lagu keenayey, kontraadkeedii waa ka Maxamuud Xaashaan, waa kii warqadda Soomaaliga la yimid. Marka lacagtaa mar walba waxaa la yidhaahdaa soo geli lahayd incomeka waddanka soo geli lahaa, budgetka lagu soo dari lahaa, maya horeynu sii qaadanay intuu Sacad Alshiriska maya taa wadankii deen sanadkii hore aynu yaro qaadanay, taa xisaabta kuma jirto, waan cunay, intaas kaga baxaaba yaa ilma xayawaan bas la iska fadhiyaan. Dee iyaguna nimankan baarlamaankana mushaharkooda 4000 bay qaataan iyo riyanayaan iyo mashaariicda kale, wasaarad walba mashruuc bay ka qaataan. Markaa horta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi jeerka waxaa ka soo daayo madaxnimadan keenay oo ay loo maxaa sabab waayo maxaa loo keenay haddaba? Waxaa loo keenay dalkan iyo dhicitaankiisan iyo DP Worldkii qofkii asturi lahaa waa kii isagu maalintii hore diiday, haddana Dubay la geeyey ee lagu yidhi lacagta kaambeynkaaga iyo madaxweynimadaada ayay bixinayaan. Waa kii tegey oo Faysal Cali Waraabena tegey, xoogaaga yar la soo siiyey. Ninka diiday ee ka hadhay ninkaa qoslaayuuha haddama fahamtid. Then waxaa dhacday markuu budgetkii soo qaatay feelashii red feelka, feelasha cascas ee amaahda iyo balaayada iyo dalka iyo waxa la cunayana waa loo dhiibto meeshan waa lagu waxa weeyaan astur. Haddii ninkaa la yidhaahdo Muuse Biixi uu iman lahayn oo nin kale iman lahaa, balaaya qarxi lahayd, bamabaa qarxi lahaa, waxbaa fashilmi lahaa. Marka halkan idinku ka hadlaysaa rag meeshan maqaaxidaydan yar dad bay u xidhan tahay, faamiliye u xidhan tahay, dumar iyo xaasas bay u xidhan tahay, rag odayaalay u xidhan tahay. Ninka la yidhahdo Siinaayana isagii baa bambarka laga hayaa, isagii baaba cad ahoo xanuun baaba u yimid oo taladu taladiisii ma aho. Markaa waxa weeye dee nin markay ragnimadu iyo dadnimadaad iyo xanuunku ka yimaadana dee taadii hore noqon maysid. Calaa kulli xaal Samsam iyo Waris baa arrimahan watay, ninkana keenay ka kaalay. Ninka sidaas u xanuunsanayay waa kii meydka ee Cumar Cabdiqaalib odhan jiray waa fiican yaho waa caynkan, kii kale Garxajisna odhan jiray may maba imanba xataa waa Allaha u naxariista muu hormaro. Ilaahay meel buu ka fashilaya intaas oo jeerba waa loo sheegay, waxa la hore ninkan waa xanuunsanaya, may waa nimankan waa mucaarido.
Nimankan waxa weeyaan waa Garxajiso, nimankan waa Habaryoniso, way dacaayadeynayaan. Iminka wax kasta oo aad runta sheegaysid oo kaa daaca tahay oo aanan jeclaysi, yani qabiil nacayb waxba toona aad leedahay, war qofkaasi sidaasuu yahay, waxaa la odhanayaa suldaanku waanu garanaya ninkan oo waa reer hebel buu ku kacsan yahay oo yani waxa waa ummad sideedaba xaqii lagaga daboolay qabyaalad iyo cunfi iyo xanuun. Markaas noocaasna Ilaahay meelo badan buu ka fashiliyaa. Maxamuud ninkan in adeerkii, Allah u naxariistee, de waa jufe isku dhow bay ahaayeen, ma adeerkii buu ahaa, waana nin quraan xaafida, wuu tujinayey Salabangaal iyo ina Kaahin iyo maalintii dhoote ee isaga loo yeerayey Maxamuud Guuleed, waxaa loogu yeerayey war raac isaga oo dee nin odayga heshiisiina, wuu diiday. Caqli xumadiisa markuu yimid waa ninkii dee aad carartay geedka hoostiisa joogsaday ee adduunka oo dham ay arkeen. Waa ninkii saddex jinaasad saddex laba meelood lagu tukanayey. Xataa caqligiisu wuxuu garan waayey intuu telefoon qabsado inuu yidhaahdo arrimo culculus baa soo baxay, madaxtooyadii Etoobiya ila soo hadashay, Jabaan baa ila soo hadlay oo serious wey arrimo yar oo madaxweynuhu wuu yimid oo arrin baa kusoo ardo, gurigiisa iska tago oo qolkiisa iska fadhiisto, ha ka dhex ooye. Yani halkaa waxaad arkaysaa qofka fayooba sidaa u fikiraya. Ninkan wuxuu ku tusayaa inaanu the last minutekiiba ummadan Isaaqa la tusayaa ninka madaxda u ahay iyo dadka la midka ahay inay dad caadiya aan ahayn oo miyirkii iyo caqligiiba ka tegey. Ninkan jabhadii xilligii ayuu ninkan ka dham ninka dadkiina waxaynu naqaaneen dharka la dhigto. Yani ninkan waxaad aragtaa luuqadda uu ku hadlayo, ninkan wax ma cafiyo, ninkan waxa weeyaan weligii iyo allihii wax la yidhaahdo raaligelin iyo cafis ma jirto. Mar kasta uu hadlo Siyaad Barre xabaal buu ka duloo jiray. Maantana muxuu ku bedelay xabaalihii? Wuxuu ku bedelay buurtii Gacan Libaax ayaa lay fadhiisto, Dhulbahanta waan ka adkaa lahaa, isbaaraa lay dhigtay. Marka mar walba isaga iyo inta la socotaa waxay odhanayaan waana la jalafeeyey, nimankaa Garxajis baa luuqa noo galay, buurta noo galay, nimanka waana la jebiyey. Waa intaasay mana qaadanayaan runta weligood yaalo, weligood yaalo sidaasay ahaanaya. Sababta aan kuu leeyahay sidaasi, Garxajiska laftigiisu 94-kii bay yidhaahdaa, waxay yidhahdaan shan nin ina Kaahin iyo shan nin oo Habar Jeclaa waa mar keliyay ka dareereen, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Tuur. Waayahay, hadday ka dareereen shan nin, dee Habar Jecloo dham kamay dareerin. Maxaad shantan nin aad reerkan aad ugu shaambadaynaysaa? Wadan horta waxaynu nahay character noocaa u samaysan baynu nahay. Marka waxa weeyaan haddii 94-kii kugu soo celiyo, dee ninka Habar Jecla 94-kii wuxuu ahaa maryaalo, way ku dhibaysaa. Waxaad oranaysaa riyo meelaynu laga heshiintaa waxa weeyaan.
Adeerow, adigaa ku haystee. Anigu eed baan Garxajis soo haystaa. Marya Alool waan ka soo hor jeeday oo iyagaan la jiray. Dhakhtarka beereed, anoo ina yara dhakhtarka beereed afar ciidan gale iyo sideed Habar Yoonisaan kala baxay, aan ka baxay waddanka. Iyaga igaga baxay, iyagaa ku noqday ninkii la dagaalamayay. Anna waa laga soo masaafuriyey. Ka waran?
Bal eeg, marka waxa weeye eeg inaadan eeg, waxa la eegaa si big picture kale, cidna looma exdo. Iminka xabaaleynu Siyaad Barre ku haysanay, waynu ku wada faraxsannahay mujaahid jacankaas. War weer dad rag waa dagaalamaan, dhulkaagii baad haysataa, Soomaaliya way burburtay, caanka maxaad lafahan aad u sidatay iyo qaxan iyo maxligii Siyaad Barre iskuula iyo waxba iyo nolol iyo dowladdiina waynu ka mid ahayd. Rag siyaasada isfahmi waaye bay ahayd. Waxaan oo dhamiba raggana marka la kala hadho waa la kala hadho, so waxaagii ma haystid, ma naqaano. Ilmihii dhashay baa lagu koriyey, waa laga yimid dagaalkii 94-ka Isaaqa dhexdiisa. Garxajis oo dhami waxayna ku odhanayaan xilligii maryaaloolka, kuwa maryaaloolku waxa weeyaan way dhibaysaa hadalku.
Haddii inaad u fiirso Garxajiska ma dhibayso iminka.
Waa run.
Garxajiska waxaa dhibaya Buurtiibaad gasheen.
Buurta. Buurtii.
Buurtiibaad gasheenoo gacanlibaax baad qarankii baad jebiseen, ayagana way dhibaysaa. Sacad Muuse iyo Muuse iyo waxa la socdaana ma dhibayso adeeg. Marka waxa weeyaan waa jugjug halkaaga joog.
Dee Adeerow, adigaa ku haystee Gacan Libaax xitay majoratu Garxajisa ahaadee.
Libaax.
Waxaa ku jiray Samaroon, waxaa ku jiray Ciise, Habar Awal baa ku jirtay, Habar Awal, Habar Jeclaa ku jirtay, soo ma ogid? Buurtan Gacan Libaax laba nin oo anigu aan ka diray Berbera ayaa ku jiray.
Marka habar waxa la odayga wallahi habarta wax loo saaro weli eeg. Adigu muhiimadda waxay ka eegayaan markaad ujeedo aad leedahay, waxba kaama gelin waxa soo raacaya ee dulmadiidka ah ee diidaya wax lama eegayo. Laakiin cidda la rabaa xagga hore lasoo dhigaya.
Waa run.
Marka ilaadeerow, taasi waa ta Muuse iyo gruubkoodu anaa waraag wasaman dawiil waa wadani waxaa daba soconaya iyo mucaaradnimada daba soconaysa oo inta ay xukunka hadday yimaadaan weeyaan 5taas sannadood hadday yimaadaan waxaa imanaysa qaranka iyagii annagabaa 7 sannadood haddaan reer ahaan hadda waa reerkaa waxba ku haysan Muuse ayaad na cadaabaysa. Aan u soo noqdo ninkan aaska uu ka cadhooday ee ka xanaaqay, Ilaahay wuxuu ku tusayaa inuu ninkan nin waalan yahay, inuu nin waalan yahay. Aniga halkaa waxaa iga soo baxday iga walay inaan intu doorasho qabto si nabada intuu kaaga tago uu yidhaahdo ku hambalyeeyo ma dhacayso, waayo ninka nin dhintay, ninka halkaa la tukan waayey, ma waxa ay kuwa tahay ee xanuunka iyo ciilka u qaba waad iga raacday ma eg. Marka maxaa Maxamuud lagu haystaa? Ma dhul baa lagu haystaa? Maxamuud waxaa lagu haystaa biwa waa intaa uu suldaanku sheegayo nabadaanu qaadanay. Ma wax kalaa lagu haystaa?
May.
Anu ma garanaya de ma sheegi karo wax kaloo jira.
May adeero, waxaa dhacay, adeer, waxaa dhacay inanka inuu caytamayay soomaad ogeyn? Waxa loo diray waxa la yidhi madaxtooyada loogu yeedho, wuu diiday Maxamuud Guule. Ma diiday. Gurigii Yuhuud baa loogu yeedhay. Waa Cali Hambo, waa mujrimka, waa Yuhuud, waa ina Gaafaadhi wadigaarka dee sawiradiisa sheegayay. Maxamuud Guuleed baa lala hadla. War annaga nama xukuntaan buu yidhi. Ragga iyagii baa la haystaa, si allaale saan ku doonan waa doonanaya. Message-kii bay u gudbiyeen koranka. Jimcihiina waa kii inanka ahayn caytamayey.
Dee wakaan eeg ninkan, markaa ninkan la yidhaha Muuse ma cafiyo, waa kan mar walba soo taagan uu leeyahay berigii 17-ka waanigii idinka helay doorashada, waanigii waa nin waalan wey ninkan wadanka xukumaya, waa nin wax.
Horta adeer aan kuu warrama, dee qisada dhacday aan kuu sheego. Muu arkayna isaga iyo ina diidan iyo Wacawud iyo mujrimkii wixii wada socdo yaacaya ayaa jinaasadii yimi. Markaasaa la yiri dee waa madaxa safka hore u baneeya.
Ha, safka hore loo baneeyay.
Safka hore adeer loo baneeyey. Markii safkii hore loo baneeyey buu arkay qub ila isaga ugu soo horreeyey. Markaasaa waxaabuu ku beegan yahayoo looxiisii hortaagan Maxamuud Guuleed. Dadabku isdadbay adeero, koodkiisa maaragtay yaa ninkii ka dambeeyey buu iligiisaa galay.
Bal ka war.
Dabadeeta wiisa sii daayey. Markaasaa lasii talow ma mid baa ma mid snaybara meelaha ka soo shiishaya.
Dee dad de waa la shikiyey.
Waa adeer intuu cararay buu geed quraca fitada geliyey. Waa laga daba cararay. Madaxweyne, maxaa dhacay? Waa caynkan. Anuu Maxamuud Guuleed ku daba ku tukan maayo. Wado, wado adeer, wado.
Marka inaadanow ninka sidaasa ee waalan ee sidaa u calooshiisu u xun tahay ee waxna cafin ee ay markii uu xabaalaha Siyaad Barre iyo uu caayi jiray waynu ku wada faraxsanay. Markii uu soo socdo wax marba stage waa isku ayay inagu ku faraxsaneen oo aynu lahayn waa mujaahid, waa caynkan, until uu gaaray meedkiisu soo istaagay Maxamuud. Hadduunbuu waaguu baryey, hadduunbuu sii dhintay, hadduunbuu dhintay.
Su-aasha waxa weeye waxaa noqonaysaa, haddaba hadduu sidaa yahay ma ka wada dhegsan tahay, ma lagu dhacaa nin Isaaqa oo xiniya leh oo madax dhaqmeedna oo siyaasiya oo aqoon-yahana oo ganacsiya, ninkaasi intuu food qabto, uu doorasho qabto, uu halkaa ka maro, ma dhici kartaa? Waa maya, ma dhici karto.
Maya wey.
Ninkan ma iska qaban karaan Isaaq? Ma iska qaban karaan, ma iska qaban karaan.
Maya weeye.
Marka halkaa maxaad aragtay? Ilaahay inuu dadkan soo ciqaabay oo lagu baxdilayo oo lagu dilayo oo ay dembiyadii ay galeen iyo dunuubtii ay.